Wax Ilaahay loogu mahadnaqo waxa ah inaynu ku dhex jirno aqoon iyo waxbarasho, oo qofka bani aadamka ahi markuu wax baranayo wakhtigu kama dayacne, uu u tirsan yahay. Wakhtiga aad wax ku baranaysaa waa wakhti kuu tirsan, wakhtiga aanad waxbarasho ku jirna uu kaa dayacan yahay. Waxbarashadaasi aqoon maadi ha ahaato ama mid diiniya ha ahaato ama mid xirfada ha ahaato, arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaan markaa qodob yaroo kooban oo wacdi ah, maadigii waynu qaadanaynaa, cilmigii maadiga ahaa wuu badan yahay, shareecadiina waa qaadanaysaan, laakiin haddana wacdigeennana waxa uu la xidhiidhaa dabcinta quluubta, dhisidda akhlaaqiyaadka, mowduuc suluugga la xidhiidha weeye iyo dhaqanka qofka, oo rag iyo dumarba, yar yar iyo waaweynba waxaa loo baahan yahay markaynu xoogaa joognaba inaan qalbiga yaro qoyno, oo dad muslimiin aynu innagu. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay wacdi taabanaya mar walba qalbigeenna ayaynu u baahannahay. Marka ma moogaan karno, mana dhaafi karno, aad baynu ugu baahi badannahay. Ilaahay baana yidhi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Anigoo taa ka duulaya, ilaa 13 qodob ayaan dareerin doonaa oo aynu odhan karno waa akhlaaqiyaatu aalib waaaliba, wiil iyo gabadhba qofka wax baranaya akhlaaqdan aada iyo aada buu ugu baahi badan yahay. Akhlaaqdaas oo diintiisana wanaajinaysa, dunyadiisana wanaajinaysa, xidhiidhka Ilaahay iyo ka ummaddana wanaajinaysa, si cilmigiisu taya u yeesho, si cilmigiisu baraka u yeesho. Akhlaaqda daayarey waxaa kow ka ah attaqwa min Allahi subxaanah. Ila waa wacdi waxaynu ka hadlaynaa, waa Alla ka cabsi, qofku ilaahaysa ka cabsanayo, oo dadka qaarna addoommaha u muuqda, qaarna Ilaahay baa u muuqda. Dadka qaar buu Ilaahay ka qarsoon yahayba oo Ilaahay iska ilaaway. Marka qofkaasi wuu fool xun yahay, waanu qalad badan yahay. Qur-aanku aad buu taa inoogu waaniyay, xataa aqoonteenna laftigeeda ayuu Qur-aanku xidhiidh ka dhaxaysiiyey waxbarashada. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Waxbarta, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsada, Ilaahay waxbuu idin barayaa. Marka taqwadii baa sideeda uu inoo faray, cilmigiina wuu sheegay. Marka halkaa waxaa laga fahmi karaa, maadaamuu isdhinac geliye Ilaahay, in Alla ka cabsigu cilmiga kaa caawin karo, oo qofka had iyo jeer cabsida leh, ilaa cilmiga waa ammaano, cilmigii waa nuur, Ilaahay baa u fududaynaya. Marka arrintaasi aad bay u muhiim tahay. Mar kale Qur-aanku wuxuu ina barayaa waxyaabahan had iyo jeer cidhiidhiga inagu noqda, imtixaanka, warwarka nolosha, busaaradda, duruufaha adaga dadka soo mara. Ilaahay wuxuu ku fududeeyaa Alla ka cabsiga. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Ilaahay baa wuxuu idhi haddaa Ilaahay ka cabsataan, hadda arrimihiina uu furdaaminaya. Arrimaha ayaa gacanta ku haya? Ilaahay. Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya, ila isagaynu aaminsannahay. Marka haddaa dhallinyarada tihiin, mustaqbalkaa ka fikiraysaan, waxbarashadaa ka fikiraysaan, duruufaha idinku xeerana ka fikiraysaan, isagaa wuxuu leeyahay haddaa aniga iga cabsataan anaa furfuraya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrinkiisu fududaynaya. Aad baana inugu baahi badannahay adduunyada iyo aakhiro labadaba inuu Ilaahay arrimaheenna fududeeyo. Arrimaheena Allaha fududeeyo. Alla ka cabsigu culimadu waxay idhaahdaan waxa weeyaan inuu qofku qalbigiisu aanu Ilaahay ka maqnaanin, oo uu ogaado meelaan addoommuhu arkaynin oon mucallinku arkayn oo had iyo jeer kabaraduhu aanay arkaynin, oo qalbiga laydhaa inuu Ilaahay un arkayo, qalbiga Ilaahay oo qura arka subxaana wa tacaala. Siduu xadiid saxiixaba nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dadku jidhka eegaanoo maalka eegaanoo madaxtinimada eegaano, waxaasa la isku qadariyaa. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy Ilaahay maalkana ma eegayo, jidhkiinana ma eegayo, saa u kala qurux badan tihiin, saa u kala fool xun tihiin, midabkiina, maal, laakiin wuxuu eegayaa qalbiga iyo camalka. Soomaalida waxay dhaha Ilaahay waa qalbi jire. Ilaah subxaana wa tacaala waa qalbi jire bay, waa run.
Waa kaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qalbigan isaga abuuray u daalacanay. Marka qofku kolka uu taqwo leeyahay waa markuu og yahay ishii Ilaahay inay hayso meel kastuu marayo. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Arrinta labaad waa alikhlaas, akhlaaqiyaadku waa qofku inuu daacad yahay. Daacadnimadu waxa weyn weeye. Ummadaha shisheeye gaaladu waxaa laga yaabaa inay danahooda u daacad yihiin,